Aabbaha saaxiibkii Cadcadey.
Aabaheena la soo shaqeeyo Cabdullaahi Afcadey. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa salaama.
War maxaa khaldan
Waxaan ku maqlayaa
Anoona kala reebeynin adeerkay, maadaama meesha ugu sarreeyo Ilaahay ka sokow, Ilaaha sareeye, Daahir Cali Sow ka sokow, dhammaan saaxiibada kale oo ku jiro waa salaama. Ciwaankan iguma yaqaanin.
War ninkan maxaa ka khaldan?
Waa iskale marwada.
Waa fanaanka Qadarkeey wey daruusha.
Qadarkeey waaye.
Qadarkeey wey.
Ma Khadarkeeyo ba? Okay.
Qadarkeey waxa wataa Fartuun Cabdullaahi, gabadhii xaaskiisa wataa ina Cabdullaahi Abkow akoonkeedii uu saaran yahay. Akoonka maxaa kaga dhacay kale?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaali dhan. Adeerdaar waa ku salaamay.
Waa waray farta.
Horta Soomaalidan
Kabta Muqdisho ayaan soo baxa amar.
Xamar waa usoo socdaa. Waxaa idin sheegaa, mataqaanaa, dadka aniga caynaya naagtan caan raadis waa. Horta ani qof caan raadis ma ihi, alxamdulilah. Nin fanaan ay qabo asaa caan yahay ugu filan, ma fahante? Mideeda kale, ani dad waxaan kasoo jeedaa caan ah, ma ihi qof baahihayso meelahan caan raadiska eh ama lacag ka raadinayso. Midda xigta, labada qof markay isjecel yihiin in la dhaha maaha way sixirta iyo way ka dhacday iyo xajiga adduunka u jeclaa.
Adiga lagama hadlaan ogow, ninkan hadda ka hor way dhacday ogow, gabadhii hore iyo markii itaarada joogeen waa la sixray. Ninkan waa tan waaga quraan saarayay.
Ninkaan hadda
Arrinta laga hadlayna issue Raxmo waaye, issue Fartuun maaha ogow, isku qaldi xisaabaad.
Kiiskaasna waa jiraa, kiisas badanna way kaa dambeeyeen. Aniga naftirkaygaa kula hadla, anigaas hal mar hadda waana la gala, ma fahantee? Alxamdulilah, waana la quraan saaray, caafimaadkan Ilaah ahaayo, ma fahmaysaa? Dadkaana ani igu mashquulaayo habaar horta iguma karaysin, because xaqna ma igu leediin, ma fahantee? Maanta qadar wax naga dhexeeyo ama Ilaaha og iyo intana taqaano, as long familkiisa igu faraxsan yihiin.
Fartuune, mee maqle Fartuun?
Aniga qof balwad, one minute, let me finish, okay?
Daa gabadha, daa gabadha, daa ina Abku wey, waa inaan ku cadcado wey.
Maantana qof balwad Horta wixii Yurub ila joogo, ama naagna ha noqoto ama nin, anaa la dilgarayn doono.
Ma waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Meeshana sharci waa jiraa, xoogna waa jiraa.
Abbaay, Mee maqle?
Ma fahantay?
Hal mar, hal mar.
Cabdullaahi daadee gabadha ha hadashee.
Dadka Xamar joogana naag waa isla cadda ah, ma fahante? Yaa waxaa ku dhaha xoog meesha waa jiraa, waa imaan doonaa insha Allah. Hadda waqti muu haayo oo like aan dad la murmo ama la dagaalo.
Fartuune, abbaay, dhegeyso.
Horta anaa hadlaya marka hore, aniga markaa hadlaya ku bara dadka.
Wiil walaalka.
Wixii Yurub joogane Ciyaal ay la dhalata maanta 40 wiilal rag ay la dhasheen, ama caan igu soo noqda, amba way sixirtay, amba balwada leedahay dhaha, qof horta wax iga qaadaya ma lahan.
Kadib aa hadli doontaa adiga. Dhegeyso.
Naagtaa naag tagta waa, ma fahanta? Alxamdulilah, ninaa jeclahana way qabaa. Soomaalina apologize ma uu bixinayay inaa u sharxa qofka ahay oo saa ma aha, ma idin dhahay, because ma ibishin naag Yurub degan ahay, baasboor le waa shaqaystaa. Maxaa dukaan haddaa furt wax iga ma idin dhahay, waayo oday business lacag lahaa i dhalay, waxaa idinkaaga baahanaa ma lahan. Ama i jeclaada ama i naca iga qabta.
Okay, hay qadar.
Waa ka xishooda, waa aamusa. Naagaha caanka hadda idin sheega, qof kastaa wax ka hayo, ballan Ilaaha ku qaada maalinta Yurub saan
Fartuun, Fartuun, jooji, Fartuun, Fartuun, waxaas ka hadlay Fartuun, Fartuun.
Meesha
Fartuun.
Mee maqle?
Fartuun, stop, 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 stop. Qadar Kenya baa leedahay, waa taqaaniin, waa legend. Gabadhaana anaa adeerkeeda, nin maalqabeen aha dhaloo leeda Cabdullaahi Abkow, waa isla cadaan la wada yaqaano, qofka Soomaaliya maanta waa taqaanaa. Guri waxay ka soo baxday hodana. Gabadha imaanaysa ilaa hadda aqaana, qof balwad yeelatay ama qurin cabta ama xitaa maaha naagaha social media isticmaalo looma ogola. Gabadhaas gabadh dhowrsoon oo fariida oo reerka dhanba maanta wax u qabato oo ilmaha dhan noo dhoofisay wey, ilaa Finland, ilaa mataqaa meel kasta geysay. Marka gabadhaas Fartuun baa leedaa, anaana wiilkaa u jeclaaday ereyga, wiilkaas wiil fiican wey. Laakiin Qadar waxba hadda kor ku dhacay. Waagii hore gabadhii kaluu qabay ee Raxma ayaa ninka la sixray, wixiina haddii inuu ka raysta umaleya, laakiin wiilka ma raysan oo mar kasta wixii way soo laalaabanayaan.
Dad badanaa ku dhawa wada badi anaa.
Cadowna wuu yeeshay wiilkii. Hadduu Ilaah yidhaha anaa bardhow tegaayo, anaana hagaajinayo, waxaas wax weyna ma aha ninkaan.
Dairo, hal mar isii saxayo, hal mar isii Dairo. Fartuunay horta, mee maqlay Fartuun?
Waa ku maqlaa boogaha.
Abaayo, horta aniga Cabdullaahi yaraa lay dhahaa, nin abgaalaha ahay oo in adeerka ah.
Haye.
Waxyaalaha qaarna waxa fiican abaayo si hoos ah inaa noogu sheegto. Meesha anaga kuu joogno cid wax kaa qaadi karta malaha.
Abo, Meesha hadda waxay leedahay
Marka dhegeyso horta, anigay maqal, horta anigay maqal. Fartuun, Fartuun abaayo, aniga dhegeyso.
Maxaa u fududaatay? Maxaa u fududaatay, Fartuun?
Aniga dhegeyso horta.
Maxaa la fududaatay adiga? Nina baa kula hadlaaye, maxaa la fududaatay wiilka?
Hortay dhegeyso, aniga dhegeyso. Ah abaayo, fiiri, Waxaa adiga ma garanaysa cid kugu saqajaami karta ama tisxi korkaaga saaran kaaga qaadi karta ma jirto. Ninkaasna waa walaalkaa, marna waa ninkaaga, waa soogaaga, waxaasoo dhan waa ognahay. Xaaladda deji, xanaaqiyo kaata badinin, shaydaanka iska naar. Cid social media joogto, gaangiistarada social media annaga ah.
Wallaahi bilaahi gacanteeda ku tooganaa ninka Maxamed Buskud la dhahaa waa second time ugu qaldama.
Dhegeyso. Horta Dhegeyse, dhegeyse.
Yurub joogaa, ha shaqaysto maada fakarka muxuu ani maanta soo qaadan?
Dhegeyso. Horta dhegeyso dee.
Shaqadeena waa taas.
Horta dhegeyso abaya, horta dee hadalka igu ixtiraam.
Aniga igala hadal wixii ku saabsan social media, adiga caytamin gabar caytamin.
Ika
Daniel barnaamijkiina noo geysaa gabadha.
Suuqaaga darwiisha, qofkii dacwo ah ka qabtid luuqa nagala soo hadal, aniga isoo follow garay. Isagoo apology ku wada anaa ku keenaya, ballanaan kuu qaada, waa taas 2000 oo qof ay daawanayso. Okay.
Anaa nin rag runta kuu sheega, anaa nin iyo naag.
Adi warka jooji, adi dhegeysano.
Ninka kula hadla, ninka kula hadla haye dhebes.
Hadalka dhegeyso.
Ka hadlaynaa.
Ha, hadalka dhegeyso.
Naagahan anaa naag ay iskaaga filan amba Yurub.
Waryaa alla yaqaan, fiiri, anagana dhegeyso Fartuun, anaga ixtiraam, maxaa qaldan?
Dhegeysana, hay hay, raalli noqdo.
Bas hoos u deg marka, anigii soo follow garay.
Fartuun xanaaq bay kaa tambadin qof ma ku caraysan waa.
Hay Shaydaanka iska naar, hoos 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 noo tag. Hay qadar, hoos noo tag.
Shiino Culey, Shiino Culey.
Laga qaado mar labaad iyo mar saddexaad naagta aan qabo ama xaaskayga, xaajiyadeeda ama walaashiina ama walaasheyda, kulligiinba walaaleyga waa wadatiin, laakiin qaarka xun ee meesha ku jiro hadda i daawanaya la socdo ayaan u jawaabaya, aan la hadlaya. TikTok waa kasoo baxad, YouTube mare oo inaa idin ogeysiiyo raba. Caawana ma fadhiya hadda qofkan Muhanad Cabdi Cabdiraxmaan waa xanuunsanaha ansaxanta, Allah ay caafi, laakiin caafimaadka ee ka barya ayaa ka raba allihii unt, adigana ducaan kaa raba walaal. Aamiin dhammaan, mahadsanid walaal, sida qofkaas oo kale. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Dhammaan inta muslim Allah wada caafiyo. Waxaa waaye qof aan xanuunsanaynin ma jiro. In Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Garbeena malaa'igaa saaran, Ilaahayna addoonkiisa addoommada ugu jeceliyo xanuun iyo wuxuu tusaa tusaale. Marka waxba ma arko. Imana sixrin, imana shirqoolin, imana sarin, sakiin ima qaadan. Maxaa idin dhahay? Naagteeda adduunka ugu jeclahay, idaan number one iyo ah, weligeena idinma dhihin. Allah idin dhowro. Haddana inaan soo gala ma rabin, ka hor ayadaa igu kaliftay, way aragtay. Wabacdeen wixii ka dambeeyo hadda in waxaan rajeynaya saaxiibadeedii intii maqliya muuqaalkayga taqaan inay ka foodo oo ay ka dhagaan fiidiyoyaasha qaar meelaha ay wadaan ay joojiyaan. Haddii ay iska dhaafina ha sii wataan kolley. Kheyr Allah idin siiyo. Wata wata hawshiina wata, sababtoo meelay idinla gaaraysa ma jirto, ma ogtahay? Hadal badan macnaha waxaan u buuxsan. Xashiish is not easy. Laakiin hooyo maaragtay, wiil markay dhasho magaca iyadaa u bixiso, wax walbana qofkii isticmaalay isagaa sheego. Qof caadiyan kuula hadlaya, shaksiga ruuxa sheego oo soo hadlay meeshan inaan ka sheego xitaa muhiim yahay magacaas inaan kaa bixi aad. Hadda nin ragaad tahay, magacaana rabaa inaan aqriyo mise naag waay, naag waay, ma u jawaabi karaa. Qac baa la dhahay, qow xoordega guuleysa ma ahana. Ilaahay gobonnimo iyo geesinimadaada Allah kuu.